Nin ku noolaa koonfurta Hindiya oo diidana luuqadda Hindigoo dowladdu ay ka dhigtay afka rasmiga ee dalkaasi ayaa dabis qabadsiiyey oo geeriyooday, sida boolisku ay sheegeen. Iyadoo inta badan afka Hindiga lagaga hadlo waqooyiga dalkaasi Hindiya ayaa waxaa lagaga hadlaa boqolaal af iyo lahjado kala duwan, laakiin afka Ingiriisiga ayaa ka rasmiga ee dowladdu ay ku shaqayso, inkastoo maamulada gobolladu ay adeegsadaan afafka deegaanadooda lagaga hadlo. Tirakoob la sameeyey sanadkii 2011-kii waxaa lagu ogaaday in 44% dadka ku nool Hindiya ay ku hadlaan afka Hindiga. Bishii horena koox ka tirsan baarlamaanka oo uu horkacayay wasiirka awoodda badan ee arrimaha gudaha Amit Shah ayaa waxay ku taliyeen in afka Hindiga laga dhigo luuqadda rasmiga ee dalka, isla markaasina xataa lagu daro waxbarashada muhiimka sida caafimaadka iyo injiniyarinka. Ra'iisul wasaaraha waddaniga ee Hinduuga Narendra Modi ayaa waxa uu sheegay in dadkiisa maskaxda laga addoonsanayo inta ay ku hadlayaan afka Ingiriisiga, waxaana uu soo jeediyey in la adeegsado luuqadaha uu leeyahay dalka Hindiya. Hase ahaatee luuqadda Hindiga ee dowladdu ay soo rogtay waxay cadho ka abuurtay koonfurta. Inta badanna gobollada koonfureed waxaa lagaga hadlaa afka la yidhaahdo Darafidi oo ah luuqad xidhiidh la leh Hindiga iyo afafka reer Yurub. Taangafiil oo ahaa oday 85 jira oo beeralaya ayaa waxa uu isku shubay baadrool uu isku gubay, isagoo sita boodh yar oo uu ku qornaa halkudhig ahaa: "Hanaga joojiso dowladdu afka Hindiga inagu soo rogayso, maxaanu afka iyaga qaniga kuwaa suugaanta uga dooranaynaa Hindiga?" Waxaana uu hortegay xarunta xisbiga DMK ee maamula gobolka Tamil Nadu ee koonfurta Hindiya. Saraakiisha xisbigaasi ayaa waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin geerida ninkani odaygaa, iyagoo tacsi uu diray qoyskii uu ka baxay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.